Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda Somaliland. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa oo kasii daynayaa baaqnabadeed aan u dirayno labada shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ay ka dhex socoto. Labada beelood waxaan leeyahay, dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badanoo horena lagu soo yidhi, waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada Islaamka Ilaahay Qur-aankuu soo dejiyey, sunnihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo. Dhaqankeenna wanaagsanina ee reer Somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado, in colaadda la joojiyo, in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeye iyo laba ilmaabtiya iyo laba habri wadaaga, bini aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismanaafacadsadaan. Labada beelood waxaan xasuusinayaa ee u sheegaya, colaadan maanta socotaa waxa ay bilaabantay 2002-dii. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland, dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xiliyada xilalka soo hayay, dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan imika i hor yaalla ah. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad daro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayey aan la siinaynin janis, aan wakti la siinaynin in laga heshiiyo. Waxaan leenahay markaa colaada ninba inan baa ku dhashay, inan kuma, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray, odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min 21 qof ayaa la dhaariyey, iyagaa nabadii saxeexay, iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo. Dhallinyarada waxaan leenahay, dagaalka shalay iyo maanta dhacay iyo kii ka horreeyey 8 bilood muddada socday iyo kii ilaa 2004-tii socday, dadka ku dhimanaya 90%, 99% waa dhalinyaro mustaqbalkeedii leh, waayaheedii leh, quruxdeedii leh, maxaanku dhahdaye, dhallinyaronimadeedii leh. Dhallinyarada waxaan leenahay dadkana ha la aqbalo, colaadana ha la joojiyo. Waxaan ku soo ururinayaa, colaadani iskama socoto, colaadani iskama dhacayso.
Colaadan dad baa hurinaya, dad baa colaadan hurinaya. Dadka colaadda hurinaya waynu de hawshooda waynu arki doonaayo, waynu geli doonaayo, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane, ragga colaadda hurinayo colaadda joojiya. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa qurbajoogga labada beelood. Waxaan leenahay qurbajoogga labada beelood, degaamadiina waa ka warhaysaan, beelihiina iyo dadkiinu halkay degan yihiinna waa ka warhaysaan. Meelaha laga abaabulayo ee taakuleynada laga soo dirayana qurbaha ka mida. Waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, degaamada dadku ay degan yihiin taakuleyn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakuleyn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo ayay u baahan yihiin. Adduunyada dhulalkii ilbaxnimadu ay muddada taariikhda dheer ka soo jirtay baa joogtaan. Waxaan jecel lahay arrintaa in aad joojisaan, waxaan jecel lahay arrintaa in aad iska kaashataan. Waxaan ku dhahdayey deegaamada horumarkooda ee aydan ku tartamin oo aydan ku kala qaybsamin deegaamada colaadooda taakulaynta loo hurinayo. Waxaan leenahay Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo, Ilaahay idinkana taladiina talada toosan hayna waafajiyo. Dadka gacanta ku haya arrinkaa ilaa iyo maxaanku dhahdaye 2002dii ilaa iyo muddada ay soo jirtay, cidda quri hawsha wax ka qabadkeeda iyo diyaargarowgeeda iyo dhex jooggeeda iyo hawsheeda jirtayna waxay ahayd maamuladii kala dambeeyey ee dowladda Somaliland ilaa iyo imika. Wixii loo adeegsanayana ciidamaday ahayd. Hawshan waxaan leenahay waxaan labada beelood ahayn ee degaamada kale ah ee gobolada kale ah aynu guddigeen isugu tagno inaynu colaaddaa joojino, cid waliba gacnaha ka geysato colaadda. Waxaan leenahay hala joojiyo, nabad arrinta dib ha loogu soo dabaalo. Aada iyo aad baa u mahadsantay.